Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo muddooyinkii u dambeeyey howlgallo lagu baacsanayay kooxda Al-Shabaab ay ka wadaan gobolka Shabeellada Hoose ayaa sheegay inay ku wajahan yihiin deegaanada Awdhiigle, Mubaarak iyo Jamaale. Taliyaha ciidanka gaarka ah ee Danab ee xoogga dalka Soomaaliyeed, Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar Jinagaari, oo la hadlay warbaahinta ayaa ka warbixiyey sida ciidanka Danab kooxda Al-Shabaab ay ugu saareen Kabariide, sidoo kalena ay wadaan qorsho lagugu horeynayo kooxda Al-Shabaab deegaanada ay ku hareereysan yihiin.
Shabaabkii ilaa iyo masaafo 20 kilomitr, 30 kilomitr ka badanna seef laga dhigay oo hadda saa arkeydana ka imaanay annagoo nabadgelyaha oo mashaaxiina aan soo marnay, baaritaanna aan ka soo sameynay. Dhulkaana waa dhul istaraatiiji ah, waa dhulka Muqdisho loo soo marshin jiray qarax, Buundada Sabiib waa meelaha iskaga kala gooshi jireen. Haddana waxaa degan ciidanka xogta Soomaaliyeed, gaar ahaan guuto 4 Oktoobar ayaa halkan degan, howlgallo badanna ka fulinaysa. Sida aragteena cadowga waa daciifayoo jabkiisa saacad saacad ka dambeeda wuu sii burburayaa. Waxaan rabaa marka baaq inaan u diro dhalinyarta la marraabiyey Soomaaliyeed ee ka tirsan ururka Al-Shabaab. Baaqa madaxweynaha uu jeedu yidhi qofkii soo dhiibay waa cafis, waana arrintiisana waxbaan ka qabanaynaa, nolol fiicanna waa siinaynaa. Baaqaas mid lamid aha marka waxaan rabaa u dhow inaan idhaahdo baaqaas ka faa'iidaysta madaxweynaha. Fursaddaas waa inay bannaanta, waa inay furan tahay, wiilasheeniyaad tihiin, soo dhowaada, keenii noo yimaada waa soo dhowaysanaynaa. Laakiin ninkii baaqaas ka faa'iidaysan waaye oo aan qabanna tillaabada ku habboon aan ka qaadan doona haddii Ilaah yidhaahdo. Haddana waxaa soo dhiiba aragteen Ibraahim aa nala jooga oo dadka aagan ka howlgeli jira ah, nolol fiican uu ku nool yahay asaga iyo nin staafkiis ka tirsan. Noloshaas nolol ka sii fiican aan geyn doonaa kii noo yimaado haddii Ilaah yidhaahdo. Marka waynu soo dhowaynaynaa, soo dhiiba, imaada, dowladdiina inay timid. Waxaan ognahay kuwa cabsanaya raba inay noo yimaadaan, wadday noo soo maraan la aan idiin soo dhowaana, waan idiin imaana, noo soo dhawaada, noo imaada, waynu soo dhowaynaynaa dadkii.
Gaashaanle Dhexe Cabdiraxmaan Sheekh Cumar ayaa sheegay inay doonayaan shacabka ku nool Awdhiigle, Mubaarak iyo Jamaale ee gobolka Shabeellada Hoose ay ka dulqaadayaan dhibaatooyinka kooxda Al-Shabaab, isagoona xusay in cadowga hadda aysan lahayn awood ay iskaga difaacaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Ibraahim Macalimow, TV-ga caalamiga JTV, magaalada Baydhabo.